Bismi illah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Dhammaan waan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waa Cabdisalaan Gentleman. Soo dhawaada. Kulle caawa dabcan waa waqti dambe, iga raalli ahaada. Dhammaantiin meel aa ku sugantihiin bay soo dhawaada, rag iyo dumarba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Beritaan insha Allahu tacaala ay aan off ahay ama fasax ahayba dabcan. Soo markaa caawa waxaan usoo galay inaan in yar halkan horta ka idhaahdo waan bulshada Soomaaliyeed. Bal dabcan ilaan kolley waxyaabaha qaar baa mashaakil kugu abuura ama urugo. Ilaa maanta dabcan saasaan wuxuu eegayey oo aan guudkaasaan waxsaa uga fiirinayay. Wax allaala waxaan ka digo 24-ka saacadood, walaalayaal, ee 24 saacadood hadh iyo habeen aan ka dagaalamaya, bartaa uga qaylinaya baad toos u arkaysa. Awow Axmed Ducaale, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada. Marka koowaad horta dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel aad ku sugan tihiin. Bulshada Soomaaliyeed, walaaladii aad iyo aad aan u jecelahay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balse nimay ah caloolxumada iyo urugada Soomaali haysta maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa waxaad ka yeeqsootid, wax magacaagii ku ciyaaraya, wax karaamadii ummadda Soomaaliyeed ku ciyaaraya, wax ku bahdilaya. Ilaa maanta dhowrta saa waxaan ula socdo u eegay websaydadan yaree xunxun ee ku hadla afkan qolyahan Hargeysa iyo meelaha maalmihii ugu dambeysay. Abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Xamse Sheekh Cusmaan. Horta waxaan sidoo kale isna aan halkan aan uga hambalyanayaa walaalkay oo iga yar, Axmed Xiis, Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Xiis Dharbaan, oo dabcan maanta isna arooskiisa noocaa ka dhacayo magaalada Hargeysa. Maantana meherkiisu ka dhacay magaalada Hargeysa dabcan, oo walaalka kiiga yaraa da ahaan iga yaraa ah. Isaga iyo reerkiisaba Allah Raxmaanka ha karaameeyo, ha barakeeyo. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan asxaabta halkan igala socota ee iyaguna u soo duceeyey ee farxadda nagala qayb qaatay. Haddaan intaa hoos uga daadego, waxaa caawa xilligaa soo jeediyey ama xilligaa lifekay soo geliyay. Kolley nin gabyaa wuxuu yidhi: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Dabcan waynu hadlaynaa oo Soomaalida dhibaato fara badan bayna ku dhacday, qaar kalena xaggaasay ka soo hadlayaan. Aamusi mayno. Ninkan lagu magacaabo anigu Muuse Dembiilaan u aqaan, hadalka in laga berbera maaha. Aniga walaale wax layguna dadkanba waxaanaan isku haysanaa 24-ka saacadood, dadkan maskaxda laga haystee, maskaxda laga gumeeyey ee aan jiif iyo joogba u diiday, ee wallahi mararka qaar saado Allah Raxmaankaa horta way dhacaysaa, jiif iyo joogba way kuu diidayaan oo halkaa imika way kaa daawanayaan. Waxaas maalmo dhaweyto qaar badan raalli ahaada, intiina kale dee wanaagsan ee qalbigoodu fiican yahay. War waxba lama qarinayo, wallahi inaan midho qarinayo. Maalmo dhaweydoo Muuse Bixi, ninkan ay ku magacaabaanee maadharka ee Muuse Dembiile iyo kooxdan lahahdo Hagbaland ee Jeegaanland uu tegey meesha lahahdo Jabuuti, qaylay isla oogsadeen qaylo maca kuwooda meelahan joogay ee Facebookyada isticmaale. Markay Facebookyada ku jiraan noqda Amxaarada. Bilaa calaykum, sheergareeya inta Soomaalinimada jecel. Walaalayaal, anigu wax kale ama runtaan wallahi ku dhimanaya, ama aan isku nacno ama aniga Ilaahay baa igu jecel iyo Soomaalinimada iyo ummadeeda Soomaaliya iyo wanaagga Soomaaliya ayaa runta igu jecel. Runtaana jecel. Daaqadana iska xidhay, raali ahaada, waayo mar dhaweyd baan soo yaro galay. Walaalayaal, dad Soomaaliya oon walaalnahay oo Jabuuti ah ayuu u tegey ninka lahada Muuse Bixi. Waxaa jira wax lahado international law, sharciyo caalamiya baa jira. Indhahay iska dadayaanoo dee runtay diidayaan mowta runta magan isdiidsii baa waxa ku jirtay gabay uu lahaa ninkan odaygaa Hadraawi: ninka dalawadiisii duhurgeed ka seexday daydayee sida runta magan isdiidi. Markuu ragdeedii dusha kaga dhacay runta magan isdiidsi, runta way isdiidsiinayaan. Maalmin dhawata waxay ku wareegayeen Jabuuti calankii Somaliland umay daba dhigin. Websaydood yaroo xunxunee ka soo baxay Hargeysa meelaha. Nasiib darrada kale jirta ka la yidhahda Hadhwanaag Newsow daan waxaan waan u daayo, waa full of nonsense.
Waxa maskaxdayda ka daadigi waayey oo ilaa maanta dhan aan saa weegay safarkiisa waan la socdaa oo aniga waxba, walaalayaal, si guud Soomaaliya dalkayga o dhan iyo Soomaali meel kastoo joogaan ninka la socda baanay had khaladaad ka dhacaya Kenya iyo Soomaalida dhibaatada lagu hayo NFD joogta iyo Wajeer iyo Gaarisa waanugo waan la socdaa. Dee iskuma kooban qabiil iyo reer yaroo kooban. Soomaalida joogta Jabuuti waan ogay dhibaatooyinka haysta. Kuwan kililka shanaad ee kililka shanaad, sorry, kililka shanaad waa magac gumaystay, afkaa dee naga boobayo macayla anagii bayna bareen. Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya, weliba Ogaadeeniya kuwa joogana waan ogay dhibaatada haysata iyo dhibta ku dhacaysa. Kuwan Soomaalidan caadigana waan la socdaa. Maalmahan farxad baynu ku jirno, damaashaad baynu ku jirnay runtii, oo madaxweynihii oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan u kacday, oo hadday tahay maamuladan Puntland, Galmudug, ummadii Ilaahay oo dee magaca marka qofka magaca la siinayo carshiga laga soo bixiya iyo samada marka dadku qofka jeclaanayaan ayaynu arkay. Bal qeybta Ilaahay horta Muusaan usoo daadegaya Jabuuti, walaalayaal, markuu tegey rag iyo dumar, wallahi macaa dumarka qaar xanuunsanaya baa ku jiray len waxay qorayeen dadka Jabuuti waa dad xun, maxaa Ismaaciil Cumar Geele mucalankeygii daba dhigo, muusidan daba dhigo, muusidan sameeyo. Xitaa shacabka aflagaadaaba loo geysto xaaliya bolojis baan anagu mar kasta ka siinaya shacabka walaalahay. Websaydooduna way qorayeen, bal inaa xitaa websaydooda maskaxda laga gumaystaan idin sheegaya. Waanu bir horena kala soconay kuwaas maxaa ilaa websaydooda tviyadana dee bir horaa la qabsaday, oo iyaguna waxay u shaqeeyaan kuwaa way ka adag yihiin oo shaqaday ka joojinayaan oo dee risiqan yar iyo waxan yar yarinayaan ayaa lagaga joojinaya. Bal maanta o dhan saasaan u fiirinaya, wallaahi inaanu mid qura oo qoray. Weliba kuwan websaydada madaxda u ah ee wax soo gelgeliya waxay ku nool yihiin Ingiriiska iyo Maraykan iyo war bal dadkan maskaxdoodii la foorriyey dee Muuse Bixi maanta sidee loo geliyay? Ismaaciil Cumar Geelaaba sharfayba, waayo airportka Jabuuti sidii quruxda badnayd ee loogu soo dhaweynayey iyo wixii loo garaacayey iyo ciidamadii xitaa salaanta siinayey Etoobiya kumay siin. Weliba wuxuu u diray ninka la yidhaahdo, Allah mustacaan, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u dirayba oo niman boodhari baa soo galay wey. Ma ogtahay Daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana roobelay. Ninkaas saaxiib baana saaxib xilligaa waxay soo jeediyey uruga ay soo jeedisay. Wallaahi urugoon maanta o dhan waan la socdaa, saasaan weegi. Ismaaciil Cumar Geelle wuu sharfay Muuse Bix. Dee dabcan waan ragga caloo xidid iyo waxbaaba ka dhexeeyeyba, oo marka horena Ismaaciil anigu kuma sii fogaanayo kharashkii jeegaantan iyo jeegaanlaantan iyo hagballaantan lacag badan baa buu geliyey dabcan, oo waan la socnayba, si guud baan la socnay. Kuwan yar ree foorara anigu dee wuxuuda ma akhristee. Wuxuu u diray ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa soo dhaweeyey. Yaa loo diray maanta? Amxaarkan Haylamaryan Daseleme cawaran ee la yidhaahdo tijaar cawarka Etoobiya haystee ay ka soo cibaadaystaan isagiiyo kuwa kale maamul goboleedadee Cabdiweligaas ka mid yahay ee uu dhammaantood ka mid yahay. Yuu usoo diray? Wuxuu usoo diray inan yaroo wasiirka arrimaha dibadda ee wax lagu magacaabayo Amxaaro. Waa bahdilan yihiin dee, macnaha markuu diyaaradda kasoo degayo waxba looma tumayo, wax yar oo baa loo dhigay meel yaro waarye iyo wasiirka gaadiidka. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay iyagoo ka hadlaya arka. Markii dambena calanka Etoobiya la daba fadhiisiyey, ilan isagaa calankiisii iyagaa calankoodii ka cararaya afartan odaye hargumaysi ee bahdilan ee ilmo xayawaanka ee cuqdada carruurta ku abuura ee aakhirana cadaabta lagu fogeynaya. Waayo ummad walaalaa oo muslina oo dad islaama karaamadeedii bay ku ciyaaray. Magacii reer Sheekh Isxaaq bay bahdileen, magacii Soomaalinimada iyo qabkii Soomaalinimo iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ayay baabiiyeen. Jabhad bay sheegtaan, mujaahidiin baanu nahay. War 7-7 nimankan waa nimankan la dagaalamaysan, idinma ilaawin. Masxafyadooda waydinku akhristaan. Maxamed Kaahin baan la hadlayaa. Muuse Bixi, haddaydaan waalan oo laydin falin dee Etoobiya way idin warhaysaa. Berigaa karaamaa lahaydeen, sharaf baa lahaydeen. Markii aad 7-7 dagaalkii ku jirteen maalintaasaa mujaahidiin ahaydeen oo xaq baa ku dagaalamayseen oo dhul Soomaaliyeed oo laga haystaa u dagaalamayseen oo di waxaa la dagaalamayseen ninkuu isir neceb. Laakiin maanta markaad kiis hoos geysay ninkan Hayla Maryan Deseelemaad hoos fadhidaa, Tagray u ka amar qaataa, waa nin Tagraya. Xitaa xisaabta ku darsada. War Tagraygu 30 sanaa lala dagaalamayay, Amxaarada isugu tagtay dhammaantood, Oromadaa laysa, waxa laayay kuwa kale la yidhaahdo Xabashada. Dee waxaan mama kala qaada waxaan Etoobiya degan o dhan waa kuwaasoo maanta midnimadii Etoobiya ka shaqeynaya. Idinkuna waa bahdilantiin oo calankiin intaa ka cararteen ayaa calankii Etoobiya laydin daba fadhiisay. Haddaba xiniyihii shalayta aad ku dhaliilayseen oo ku caayayseen, aad Jabuuti ku caayayseen, reer Sheekh Isxaaqow, walahi dhammaantiin waa isku indarayaa. Maanta maxaa ula soo bixi weydeen? Maxaa kuwiina qurbaa jooga, rag iyo dumarba, car ka hadla Etoobiya haddaad rag tihiin.
Oo aad niman xiniiratihiin carwaa kaase macaa Facebookyadiina waxaa kaga hadashaan Etoobiyadaa bahdishay Muuse Bixigaa mujaahidka moodaysa inaan lahaydeen waa mujaahid oo waa geesi, oo sida ciyaalka yar inta halkaa lasoo mariyey ina yaroo wasiir arrimo dibadeedoo mala anigabay leegoo dee ninkaa dowladdiisii, laakiin iyo sharafta hele ilaa aniga dowladda iyagaa naga baabiya, anagu imika wasiiraan noqon lahayn. Wuu soo dhaweynaya wasiir gaadiidku ee calankii Etoobiya la daba fadhiisiyey. Waad arkayseen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sawiradiisa halkaa ka eega, woolkaygaa ka eega. Gabka iyo sharafta iyo karaamadu waa wax waa hibe Ilaahay bixiyo. La yimaada hankii Soomaali waxba nooma ogola. Soomaali baa sidana haddaydaan la imanayn oo Soomaalinimadii Amxaaranimo ka jeclaateen oo Amxaara daba cararaysaan, Soomaaliduna waxay la soo doonanaysaa calankii iyo dowladnimadii. War caasimaddaa lagu ogolay, ra-iisul wasaaraha lagu ogolay, madaxweynenimadaa lagu ogolay. Annagii baadna bahdishay, haweenkaygii baad bahdisheen, magaceygii iyo sharafteedii iyo karaamadii reer Sheekh Isxaaq baa dhulka geliseen. Ummaddan kale waqooyiga iyaan dusha layska saarsaarin. Dadkan waqooyi degan in yaroo fara ku tirisa mooyaane oo la yidhaahdo macaan jecel, sida wasiirkan biyo ee hadlayay maalinta dhaweede, ninkan Dhulbaantaha iyo wax adugu dee waa qaar iyagu macaan jecel ah oo qabkii ka dhammaaday oo raganimo badanaa lahayn. Dadka waqooyi walaal yaan dusha layska saarin. Waqooyiga annaga mooyaane, annagana siyaasiyiintii baa naga xumaatay. Macaal culimadeeda wallaahi way nala soo xidhaano. Anigoo halaa ka hadlaya Cabdisalaan bay u dhahdaan 70% waxaad ka hadlaysaa jarbaab Ilaahay kaa siinaya. Waar kamaba hadliba karnaba. Aadan Sunne mee? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Bal ninkii la odhan jiray Sheekh Aadan Sunne ma dad buu laayey? Ma dad buu dhacay? Ma ummad buu ma dad buu laayey? Hargeysa wuxuu u xidhan yahay ninkeeri la yidhaahdo Inayli iyo Inayli maxaa soo hadal qaaday. Kuwaasaana bahdila haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay. Har gumaysi la yidhaahdo ee Muuse Bixi ka wada ka yahay, ee uu Maxamed Kaahin labada ka yahay, ee maantana isu wada raacay Adisaaba, ee uu waxaan ku idhi ah iminkana la baxay. Bal xitaa waxa israacay baan idiin tirnay. Waaba hagbadlandi, hagbadii oo caadiyaba sheegaanta waxaanay ku sheegaan ee lagu aaminsiiyo qolyahan barigana, qolyahayaga xitaa barigana. Horta reer bariga walaal dusha la iska saaray. War nimankaa reer Sool iyo Sanaag Soomaalinimay jecelyihin, laakiinse dabcan waxay noqdeen gob gobay liico ha jabin. Dee waa dhibaatadii Soomaaliya ku dhacday baa iyagana ku dhacday. Samaroonna ma ogolo waxan, Gabooye ma ogola, Ciisena ma ogola in reer Sheekh Isxaaq oo nimankani waaleen munaafiqiinta ah oo karaamadii iyo sharaftii Soomaali ummadii Ilaahay bay nagu direen. Macaa wallaahi inaan gebigeega imka qofka Isaaq macaan aniga iga cabsanaana maantaba haddaan saa wuxuu akhriyay qaar baan ibi aaminaynba odhanaya war nin maraa Isaaqba maaha. Waayo dadkiiba xenophobia hadee jeer soo Afrikayba waxaan maqli jiray xenophobia oo cunsuriyad. Ummaddii Ilaahay aan walaalahayn ee xididka, xigaalka, qaraabada, qoyska ahayd waxaabana looga dhigayba waa loo bahaligeliyey. Soomaalida kale imka hadday arkaanba qof Isaaqa wax odhanaya waa ninka daa Soomaali diidkiiyo Soomaalidii u nicibiye. War ma nibicin, war noocan baana qabsaday maafiyada. Annagu Soomaali baanu nahay, inta Soomaalida jecel baa ka badan intan maafiyada. Isaaq walaalayaal dad dun wanaagsan bay ahaayeen. Karaamadeedii sharafteedii waxa ku ciyaaray afartan tuug ee maafiyada ee odayaasha. Bal Etoobiyay dawarsanayaan maantoo dekadii bay siiyeen. Waa la bahdilayaayo meel yara xun miskiina baa la fadhiisinaya. Ilan waxay Soomaalida ku maamaadaan lax kasta shililka isbitaal lagu qaraa kama hadli karaan. Warnin u qabyaaladu xumaa oo bismillaahi Ilaahayow rabbi ow raxmaano waa saacadii dambe. Ilaahayow qabyaalad baan kaa ducaystay, Allahayow raxmaano raxiimo. Waayo waa xanuun sida balwadda oo kalaa oo qofku aanu iskaba daynba karinba runtii oo uu arkayo qofkii aad ku leedahay war weynu bahdilanay, war dekadeeniyo Amxaara haysta, war Amxaaro markaynu Wajaala ka tallowno hooyooyinkan bay dabada ka laadaan. Iska daa hablahoo islaamaheenna gagaboobay kuma ixtiraamaan. Hargeysay ka timi, Burcay ka timi, deked bay idin siiyeen, kuma ixtiraamaan. Wallaahi bartaasay laa dabada u qabtaanoo inamada yar Ogaadeen baa lagu program. Waxay ku dhaheen war ninkani Ogaadeen maaha, Ogaadeenka saxda waa ka dagaalama. Ninkan orod ku dilaya haweenka markuu ka talawdo ee meesha la yidhaahdo Wajaale, adigoo Ogaadeen iyo Soomaali qabiil sidaa imika maanta joogto ad u caayaysin dee Ciisa iyo Jabuutiyaankii maantaydan waxba uga sheegi karin meesha la yidhaahdo Etoobiya ayaanu ninkan u ahayn. Aan la yaaba ninkan la yidhaahdo ama New Booliskii waxan ma aha Soomaali sax, waa Amxaar. Amxaar fikirkiisu ku shaqeeya. Marka maxay inoo taraan Etoobiya? Khamri bay inoo keenaan, qaad bay inoo keenaan, innagiibaa weliba sii hoos cararayna. Maxaa u diiday? War Soomaali baad, Ilaahay karaamu ku siiyey, qof muslina baad, gab baad leedahay, sharaf baad leedahay. Amxaarkii urayay dulliga ahaabaa ku bahdilaya. Soomaali oo dhan baa iswada raacday. Bal xaasnimada maanta intaa leegayga walaalayaal, billahi calaykum, Soomaali oo dhan baa maanta faraxsanayd.
Reer Galmudug baa madaxweynihii soo dhaweynayey, reer Puntland baa soo dhaweynayey, kuwii kaluu kusii socdaa, Hirshabeelluu kusii socdaa, Baydha buu tegayaa. Soomaalida baa isku faraxsanayd, Amxaar baa loo cararaya. War balqab waxay nagu dhacay, dhibaato nagu dhacday, dee Amxaar baa la hoos tegaya, mase waxay isku raacayaan weliba. Wallahi niyo mararka qaar iskaba amaadhan sawir waxaan in la laayo mooyaane, wallahi inaanay dad caadiya noqonayn, in gebigoodaba sunsaa loogu buufin, waayo waa xumaankaydiyaalba. Madaxweynaha maanta qorshe ugumay jirin xitaa deegaanadii Sool iyo Sanaag ee Soomaalinimada jeclaa inuu yimaadaaba qorshe ugumay jirin. Tukaraaq baa la isku laynayaa, waa nacay baa la abuuraya mooto. Waxaa la isku dirayaa bulshada walaalaha reer Puntland iyo bulshadana halkan degan reer Somaliland ee walaalaha Isaaq iyo Daarood baa la isku dirayaa. Waxay damqayaan booga beri hore la soo dhaafay ay nimankaa waaweyne ka ugu yar uu 70 jirka iyo ama 90 jirada waxay damqaan. War xaggee dunida lagu arkay? Jarmalkaa maanta Faransiiska la deriska wuxuu ku sameeyey Faransiiska you can match, afkayga ma soo marin karno, wallahi inaan afkayga soo marin karin. Jarmalku markuu Faransiiska qabsaday wuxuu macaaragooda ku sameeyey. Haddana maanta dadka Jarmalka Faransiisku ma cunsuradeeyaan, kamana hadlaan, basaskay la saaran yihiin, shaqooyinkay la wadaan cid, iyaguna waxay ku dhegan yihiin beri baasaana lagu sameeyey, beri baa niila dilay Siyaad Barre. Waar Siyaad Barre soo ka dhintay, Ilaah u naxariisto. Cali Samatar soo ka dhintay, Ilaah u naxariisto. Dadkan shaqo kale nimankan markaa waa haddaad u sii fiirsata, anu kuwaasaan ku mashquulsanay. Soomaali qofba wax ma loo diray, aniga kuwaasaa lay diro wallaahi. Maca Cali Khaliifka la yidhahdaa waa lamid, waa munaafiq kale. Bal waxaan xasuustaa meesha la yidhaahdo Xadhan, ninka la yidhaahdo Cali Khaliif ee maanta la shaqaysta, waxan iyo xun oo dhani qolo ma kala lehe, waa isku qolo, mama kala lahaba, Daarood ma kala laha. Xataa Cabdiweligaas maalin dhow aad doontaan isagoo Xabashada kusii cararaya, laakiin kuweeduna way kasii xag jiraan badii oo iyagu nacayb caadiya bay abuuraan, oo kuwan iyagu baraa bay dheeryihiin ba Cabdiweligaas iyo Cali Khaliif. Iyo bal meesha la yidhaahdo Cali Khaliif wuxuu maalin ka gudbadaynayay, saasaan u dhegaysanay anugu, shaqo kaloo ma hayo, awal horena waxaan waa la socday. Meesha la yidhahdo Xadhan, Xadharanka ninkii garanaya baa garanaya, waxay ku taallaa dhulkan nalaga siiyey Amxaarada ee reserve area, xuduud baanbeenaadka Etoobiya ayaa mara, Buuhoodlay ka sokaysaa. Magaalada galbeed ka soo xigta Xadhan waxaa la yidhaahdaa Coodanle. Coodanle waxaa degan reer Qansaxeega, Xadhanna waxaa degan reer Quracan uu ka soo jeedo Cali Khaliif Galaydh. Markaa reer Qurac buu khudbadaynaya, wuxuu ku leeyahay: "Reer Quracow," waa Cali Khaliifka maantana Tukaraq jooga dadka isku diraya, "reer Quracow, cadowgiinu waa kuwan Coodanle degan, dhulkan innaga naga qaaday." Waa nacaybu dadka isu gelinaya mood. Maalintaa dan buu lahaa, anugu waan fahansanaa markaaba, war dadka muxuu isugu dirayaa trow? Okay, waad ogeedeen Saleebaan Xaglo Toosi waa la mid. War waxan waa munaafiqiine. Ninkii noocaa lahaa dadkii baa la isku diray, shacabkii, haweenkii. Dadkaasu waa dad ood wadaaga, xoolahoodaa wada daaqa, way kala guursadaan, waa inan iyo abtigii. Dadkii madaxuu isu geliyey, waa la isnacsiiyey shacabkii. Markii shacabkii la isnacsiiyey ee uu shacabkii isku garaacay ee isagu ujeedduu lahaa ee ujeeddadiisii iyo filinkiisii iyo hawlihiisii dhammaystay, ayuu sii Cali wuxuu hoos tegay ninka lahaa Faysal Cali Waraabe, dembiile Muuse Biixi, dembiilaha kale weyne Silaan la yidhaahdo. War waxaan Ilaahay baa nagu jeclay, waxaa ma jecliye idinku malaa rasul waxaa u taqaanaa asnaam baad u caabudaan. Silaan waa dembiile, Muuse Biixi waa dembiile, Saleebaan Gaal waa munaafiq kaloo sii weyn, Cali Khaliif waa dembiile number one, kan la yidhaahdo Cabdiweligaas waa dembiilayaashu ku jiraa. Waxan waa ilmo munaafiqoo dhammaantood waa munaafiqiine. Waa kaa maanta Cali Khaliif dagaalka isagaaba oo loo sayaba oo lala habeensaa ku jiraba. Waxaa lee sheegaya maanta Gambadha iyo mesha iyo isagoo Laascaanood xaggaa u dhaafay oo le hala dagaalamo. Maantana reer Puntland bo xitaa ma xishoonayaba, waaba xididba kuwaasuu leeyahay maantana hala laayo, cadowgeenu waa kuwa, waa beenaaya. War waxaa aniga intaan noolahay kuwa wallaahi hadal baan nugna ka hadlayaa intaan noolahayba, haddii Ilaahay nafta igu simo. Haddaba maanta Addis Ababa saas ku raacay oo Hagbadland la yidhahdo wuxuu kaxaystay waa isaga kow oo madaxweyniyo sheegaana number one. Wuxuu kaloo kaxaystay mid Maxamed Kaahin la yidhaahdo, wasiir arrimo gudeedii waxoo sheegaana number two. Waxa uu kaloo kaxaystay mid wasiirka arrimaha dibadda, waa jeegaan, waa number three. Waxa uu kaloo kaxaystay janan mid lagu sheegayo oo ciidamadan Amxaaraysan ee iyagu haystaan u jananahoo la yidhaahdo Nuux Taani, waa jeegaan. Dee yaa kale la socda? Waxa miyaan garanayaa? Waa wada jeegaan Hagbadland. Bal qarankii xitaa qabiilkii intay sii kala dhileenba, annagoo marka horeba qabiila ayay qoys sii noqdeen. Wadinka arkay meel dhowto waxaa salaadintu ku hadlayeen, jeegaan baana la yidhaahdaa. Sidan ummaddan haddaba la waalay ee ilmo xayawaankaayo waa laydin waalaayo. Waxani waa qabiil oo qarana noqon mayso, qadiyadna maaha qadiyad Somalilandna ku dhinta. Waa maxaa dowladda 40 nin maanta Amxaarada u hoos tegay ee Amxaarada dawarsanaya Ee dabadhilifka ayaa kabaqaadka Amxaarada waa isku jeegaan. Waa Muuse Biixi, meel ku qorta, waa jeegaan. Waa Maxamed Kaahin, waa jeegaan. Waa ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire, waa jeegaan. Waa Nuux Taani, waa jeegaan. Isaaqii kale xitaa, bal xitaa Isaaqii kale cunsuriyad lagu sii sameeyey, iskaba daaba dadkii meeshan la deganaa. Saasna waxaa la doonaya in horumar iyo dowlad iyo qaran iyo waxaa lagu noqdo. War xaasnimada iska daaya, war bahdilaadan Amxaarka u bahdilantiin iska daaya, war Soomaalinimadiina dhinac ka raaca, war ummadda war karaamadeedii ha ku ciyaarina. War ummadda Soomaaliyaday, waana maqlaysaan, waxaan kulama soconno. Nimankani meesha khasab bay ku qabsadeen. 1991kii baa heshiisyo beenaada wedinkii maanta arkay ka la yidhaahdo Professor Samatar. Shir baa meel baa adigu dood lagu qabanayay, dad u badan reer waqooyi oo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag, Awdal, Togdheer su-aalay weydiiyeen. Anigaygaasaa qaba xitaa su-aasha waxay kugu soo celinayaan, walaalayaal, oo inta badan dadka kugu soo celiya laba dowladood baynu ahay. Waayahay, anigaaba fikraddaa qabay. Labadan dowladood markaynu ahayn, calankii Hargeysa laga taagay 1960 June 26 June, 26kii Juun 1960kii, calan sideeye buu ahaa? Ta labaad, markanaadna leedihiin, ma gumaystaa wax naga dhigay mise Ilaahay bayna abuuray oo wax naga dhigay? Gumaystuu meelu Baarliin ku shirin oo Afrika qaybsan oo 1886 84kii, 1884kii ayuu gumaystahu wuxuu ku shiray meesha lahaa Baarliin, Afrika lagu qaybsaday. Soomaalidu dad jira bay ahay. Ka Jabuuti jooga maca iyo ka jooga NFD halka ugu dambayso Wajeer iyo macadhulay laga qaaday oo Etoobiya haysto, kaba shisheeyey ilaa Jijiga, dad nool baynu haynoo jiraan. Ma waxayna abuuray Ingiriiska bayna abuuray miya oo ina sameeyey, mise waxayna sameeyey Talyaanigii? Odayga xunee xayawaanka iyo kaan taariikhda aqoonee dadka usoo qaata in laba dowladood baynu hayn, 60kii baynu kala qaadan. Waar adeer, 60kii ka horra Soomaalidu way jirta. Guum adiku 60kii baaba ka hadlaysaane, 1884kii ka hor Soomaalidu way jireen. Dad isyaqaan bay ahayn, dad walaalaa bay ahayn, dhaqan iyo dhiig iyo wax kastaaba way ka dhexeeyeen. Saasumaa Soomaalidu xidid iyo xigaal ahayd, waxaanay ahayn hal qoomiyad. Gaaladii inoo timi xitaa waxyaabaha Soomaalida u kala qaybiyeen waxaa ka mid ah, waxay arkeen dadkan faraha badan leh ee halka qoomiyadda, ee isku dhaqanka, ee isku afka, ee isku midabka, misena waa dhulka intan leeg bay leeyihin dadkan keligooda hala kala qaybiyo. Bar Faransiis baa kaxaystay oo gooyey, bar Talyaani baa gooyey, bar Ingiriiskiisna divide and rule ee xaggan waqooyigaa gooyey, bar kale Etoobiya waa ti marbaa ina lagaga daray, bar waa ti Kenya markii dambe la siiyey. Markaa waxaan anaga adar namuu samayn, nalama samayn oo Faransiisna nama samayn, Talyaanina nama samayno. Taariikhda idinka lunsan, taariikhdan aad wadaana aad ciyaal ku shubtaana waa been. 60kiiba laba dowladood waxa maynaan ahayn, kuwaana Talyaani baa haystay oo gumaysanayay. Waqooyina raggan xitaa aad ku doodaysaan aad leedihiin dhulkan xuduudka annaga anaha nooga guura, war iyagu maba yeelinba. Runta maxaa uga barbeeraysaa nimankan Daraawiish iyo Sool iyo Sanaag iyo meelaha degan? Ingiriisku waabay la dagaalamayinba. Daraawiishtu maxay qabanaysa? Daraawiishtu, adeerayaal, dhulkooda Ingiriisku iska calaamadsaday un, laakiin manay raacin, may taabicin, umay shaqayn. Dagaal baaba ka dhexeeyeyba, waa kii macay sayidka xabaddaaba ka dhexaysayba, oo kii marka dambe diyaaradaha kusoo kiciyey. Gardarrada ummadda ka daaya oo cadaalad darradan iska daaya. Idinkuba waad necabtiin. Waxaan la hadlayaa waxaanay nagu shubaan nimankan Isaaqe beenaalayaasha kadaabta. Waxay inoogu soo celiyaan waa nayla laayay, dhibaataana inoo geysta. Ma arkeen iyagu dulmiga dadku samaynayaan? Ninkanaad gurigiisii ku haysatid aad leedahay khasab igu soo raaco, Somaliland ku noqo. Somaliland daar maaligaa sameeyey? Isna muu samayn, adiguna maad samayn. Guumaysto xun baa inoo yimi oo dhulkaa Ilaahay Soomaaliintu wax ku calaamaday buur waa Somaliland. Weligood way deganaan. Maxaad ka sheegaysaa Sool iyo Sanaag? War beer bay deganaayeen dadkanaad haysataa xilligii gumaystii iyo waxay inoo yimaadeen. Beertan Burco u dhow bay deganaayeen, Burcay qaybi deganaayeen, Caynabay deganaayeen, waabad sii durkisayba. Iminkana dhulkan iyagaa deganaa, Ilaahay baana abuuray, kamana kaxayn kartid. Ciidan yaroo beenbeena ogolaada in laydinla doodo oo ogolaada dadka raydu ogolaada. Haddii kale wixiinu waa jarskaxoor iyo been, waana la ysaga imanaya. Soomaalida koonfurtana waxaan leeyahay dowladnimada taageera, dowladnimada la shaqeeya. Annagana halkaasi dab noogu jirta, waayo nimankani waxay ka faa'iidaysanayaan dowlad la-aanta koonfur ka jirta iyo dhibaatada soom ayaa marba Xabashida ugu kala dusayaan oo ay dadka u boqoojinayaan. Ma Sool iyo Sanaag bay haysan lahayn? Ma reer Awdal bay haysan lahayn? Nala xisaabtamaa baa la odhan lahaa. Daada reer anugu midnimadaan doonana ma annagayna haysan lahayn? Maanta maxaa Cabdimaalik lagu xidhayaa? Maxaa aniga xabsiyadan ay leeyihin Cabdisalaan Jidalmaan murtid buu noqday? War murtidka idinkaa murtidin oo gaala yarara. Murtid buu noqday, waxaanuu noqday intay xitaa qaar qaxoontiyada meelahan joogo ima xayawaana.
Carwaadkaasi haddaa rag ragatiin wadinkii maanta lutalaa ito Jabuuti waxay daba dhigtay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, calankii Jabuuti buu daba ka hadla kaxabashada ama waxaa leeyahay kaxabashadaa kasii daranba. Intaa Jabuuti waa walaaladay, waa dadaynu isku af ku hadalno, waa dadaynu isfahmayno. Maxaa xabashada uga hadli weyday? Guryihiina galoo seexda haddaba cagamaydha ilma xayawaan baa tiine, dadkana nabadgeliya. Isaaq Isaaq wadda heel iyo Somaliland iyo niicada reer ama aynu garteenana akhrisano oo wixii garta inagu aynu xaq u leenahayna aynu doonano oo Soomaalina waxnala qaybsada ama qaabka madaxweyne ama ra-iisul wasaaro sida raggaynu doodno oo nimankan iska qabano odayaasha ee beenaalayaasha ee meheradaha haystee doonaya inay keligood noolaadaan. Ma doonayaan inaad madaxa la soo kacin. War maxay caafimaad wax kaaga qabtaan? Maxay waxbarashada wax kaaga qabtaan? Maxay infrastructure iyo waddooyin wax kaaga qabtaan? Dee waxba. Iyagaa doonaya inay keligood noolaadaan. Haddaba waa waxaan cuqdadan laydinku abuurayo. Amxaar ilaa qarnigii 15aad wuu ku nibcaa, walaano kuu noqon maayo. Dhulkaaganu kusoo doodaya inuu Seylac qaatuu doonayaa, inuu kaa qaataa Hargeysuu doonayaa, waabay ku doodaanba. Inuu Burcaadigoo soo taagan kaa qaatuu doonayaa, inuu Berbere kaa qaataa buu doonayaa. Soomaalinimadeenaanu waxu doonanayna dadkan degaankan nala degana, inagoo isku duuban iyo inagoo macaal keligeynaba soo ma lihin wax ma tirsanayno. Soomaali wayna dhaahinaysaa, aynu sida raganimada u hadalno. Laakiin haddayna ahna waana la dilay, waxaana lagu sameeyey, Soomaali ma nihin, waxaas waa full of nonsense. Soomaalinimada iyo miiska wada hadalka hana inoo furan xisbi la yidhahdo Xisbiga Midnimada. Haddii kale wallaahi iyaguna been bay halaa ka shubaan. Qaar banay Cabdisanaan oo maxaa dee iyaguna been baa been ka dheeraysa. Been anigu maba sheegay, anigu run baaba la daba taaganayba. Iyagu waxaanay ku hadlayaan waa been, caqli shaqaynayana maaha, garasho fayowna maaha. Dowlad kalaan samaysanaya, reerbaa dowlad samaysanaya. Adeer, waxaas waa incredible, waa been, waa dreaming wey, waxa la dreaming life. Dadka xashiishada cabo oo kalaa sidaa u nool, caadi noqda. 27 sano kolley ayaa been laydinku shubayay. Beentan in laydinka soo dhadhaqaa waqti bay qaadanaysaa. War waxaan isu kiin kala qaadqaadaya iminka ninka lahada Faysal oo kale, ciyaalku laabta oo garaacda aan waxaan aan taariikhba garanayn, talabaad 91kii meelahaasa dhashay, soo odhanaya Somaliland waa muqadas, Somaliland bayna. War ninkan Faysal Cali Waraabe lahada Maxamed Siyaad Barre la qaxayba, Ilaahay u naxariistee, Buurdhubu ula qaxay. Waana meesha wuxuu joogaaba waa dilaal, dilaal buu joogaa. Dekedaa la iibinayaa, cid laga karanayaa, 100,000 dollar siiya, wuu qaadanaya. Halkana haamaha wax laga karanayaa, shidaal maalmuu yara qayqaynaya. War intaa qaado, 50,000 qaado, waa loo dhiibaya. Waxbuu yara qayqaynaya, guri baa loo dhisaya. Waxaanayna waalaya ilaa macaalka lahado Cibro waa isku mid. Markaa dhalinyaroy, maskaxdiina furta. Haddaad doonaysaan dee inama yaroo Tagray oo Amxaaraan iyo Oromo iyo Ureeg dusha saa idinkee kala jar. Marka wax kusoo barataan meelahan dunida kusoo barataan, sidaa Hargeysa Burcataga. Soo Falastiin lama qabsano oo Falastiin Israa'iil dusha kama haysato. Wallahi saasaa ku dambaynaysaan haddaad ka hadhi weydaan nimankaa beentooda iyo propagandadooda. Niyadda iyo qalbiga ka diida. Insha Allahu tacaala waynu ka guulaysanayna. Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu waxu doonanayna. Muqdisho markay qaato waa ragnimo taasay ku jirtaa. Muqdisho iyo Koonfur markay wax qaato, inaguna qeybteennaynu qaadanayna, dowladnimadeena iyo soomaalinimadeena sharaf ku leenahay. Waaba la baabiinayaaba insha Allahu tacaala macaa 4.5. Dee one man one vote baa la galayaa. Ninkii han leh ee qabla competition ha la yimaado oo candidate ha noqdo, musharax ha noqdo. Laakiin halkaasi hala soo keebla Yurub. Ilaahu muu qabiilku doona ahaado, muu gobolku doona kasoo jeedo, dunidu horumarka saasay ku gaadhaa. Miyaad taqaanaan madaxweyneyaasha imika dunida aad ku nooshiin qabiilkooda? Maa taqaanaan? Yurub baa wada joogtaan, xataa maskaxdoodu ma furneen. Qabiilkooda maad garanaysaa? Meelay kasoo jeedaan maad garanaysaa? Anaga imika halkan madaxweynaha noo waa nin yaroo dhalinyaraa, gebigiisu waa sagaal, iminku mala 40kii noqonay. Qabiilkiisa iyo gobolkiisa cidna ma taqaan. Dee qab buu la yimi yahan, wuu tartamay, sharax buu noqday. Rag ka burjuwaadsanaa oo siyaasadda dhowr iyo 40 sano kusoo jiray ayuu ka guulaystay. Markaa adigoo Hargeysa kasoo jeeda oo Burco kasoo jeeda oo kasoo jeeda Gabiley, haddaad qabkaa iyo hankaa la timaadid, yaa kaa hor istaagaya oo soomaalinimada iyo sharaftaada la timaad? Madaxweyne Farmaajo ma reerkiisaa doortaad malanaysaa? Soomaali buu la dhex la tartamay, qaar isku sheegaya inay yihiinba kuwan maanta qisqaadqaadaya wax noocaas ayaaba ka guulaystayba oo doorashadii ka helay. Yaan laydin bahdilin. Bahdilaadu qabkuna waa wax qaalaya. Bahdilaadu waa taa maanta Amxaare inoo geysiyey ee Amxaare hoos fadhiyaan ee gidaarkaa la daba fadhiisiiyey. Nin gidaarkaa daba fadhiya, ninka kalena calankiisa sitaa. Madaxweynahana waa arkayseen, madaxweyne Farmaajo. Martaaniya u fiirsada oo caqli iyo garaad yeesha. Waa kana calankayga anoo kaa sanadeera. Madaxweynuhuna calankiisa ayuu bal Ilaah baan idinku dhaashee, karaamada iyo sharaftaa leedin waa maxay? Halkaasuu madaxweyne Farmaajo calankiisa u saarnay.
Ninka Etoobiyaankaa maanta bilaa dhiig baa tihin oo xayawaan baa tihin. Ninka Etoobiyaankaa maanta ee weliba ma aha Tigray maaha, oo markii Meles meesha ka baxay ayay kan meesha keeneen, iyagoo kula dagaalamaya nimanka kale Amxaarada la adeys hayaan, laakiin ideologiga iyo fikradda ku shaqeeya waa ta Tigrayga. Markii horena ku-xigeen buu ahaa jabhaddii Tigraygana ula soo dagaalamay. Kan Haylamarin Daselem laahdo waa qoomiyadaha reer Etoobiya midkama, ma Walayta ma wax noocaasa weeyaan. Waxaa looga taliyaa meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, meeshan Tigraygu degan Maqale, oo fikradaha niman guurtiya bay leeyihin. War markaa balkaasee calankiisiibuu daba fadhiyaa Muuse Bixi oo ka sharaf badnaa. Weliba waa calankaas wax kusoo bartay Muuse Bixi. Warya Maxamed Kaankaas wax kusoo bartay, kornaylnimadii yaa siiyey, yaa darajada xagay ku helay markuu diyaaradaha la berayay loo dirayey Soviet Unionkii burburay ee xaggaa Yurubta baray, iyo markii loo dirayey meesha la yidhaahdo Maraykan. Calankana wallaahi uu salkaa ku sitay. Maantana gidaarka waa gidaarka, gidaarkaasaa la daba fadhiisiyey. Ka hadla, gidaarkaasuu daba fadhiyaa isaga kii Itoobiyaanka ah halkanu daba fadhiya. Ta labaad, markanay kule waxbaana la laayay, Tigrayga calanka Etoobiya kor uu sidee saa u adkeynaya. 30 sannadood baa macaa diyaarada lagu garaaca, kaarayaal baa la jiirsiiyey, beebeeyaal la jiirsiiyey gebigoodaba. Wallaahi waanu soo joogo, wallaahi inaan been sheegeen. Wanigaa welihii Ilaahay ku dhaaftay, Allaha Raxmaanka ee Qafuur Raxiimka ayaa wallaahi aakhiro maragga ay furaye. Wallaahi markay qabsadeen Tigraygu ilaa Etoobiya, wallaahi meesha lahaa Ramasaan joogo yahaadhii baynu odhan jirnay annagoo yararoo markaa malcaamadda iyo iskuulkiiyo dhigan digarinkii waxbaan dadaban jirnay. Kuwii horeba yaa kasii xumaaba gebigoodaba niman soo dagaalamo, mid lugla, mid gacani go-an tahay, mid haddana nimankii dhibta intaa loo geystay weliba buuraley bay ku dagaalamayeen. Way ka caqli bateen Soomaalidii SNM iyo wixii la odhan jiray UNC. Etoobiya ka shaqeeyeen midnimadooda, dowladnimadii Addis Ababay burburi. Xitaa ninkii la odhan jiray Mingiste ee laga qabsaday meesha imkana ku noolaa markii ugu dambeysay Zimbabwe, qarankaas oo kale iyo diyaar ayuu Etoobiya ka qaatay. Wuxuu yihi waar u celiya qarankan macal Etoobiya leh. Isna halkaasuu irsal ku joogaayo magangelyaa laga siiyey. Innagana maxay sameeyeen? Irbad kamay tegin, wadaniinba ma ahaynba, siyaab run bay afka inoo geliyeen. Wallahi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay islaan reer Cadaada ahayd. Waa nin ragga qaar iminka dumarkaaba ka maskax badanba. Maamo reer Cadaada ahayd oo ka hadlaysay xafladdii madaxweynaha loogu qabtay magaalada lahdo Cadaado ee maamulka Galmudug, oo lahayd mujrimiin buu Siyaad Barre dalka hayba. Waarba gebigoodaba warshad kamay tegin, macaasibirkii iyo daamurkii bay qaateen, irbad may deyn, caafimaadkii iyo dawooyinkii way boobay, dadkiina way laayeen, dadkii laftigiisi macaa way laayeenba. Waryaa isku indiraya markii 1994. Waxaan doonayaa walaalayaal inaan runta ugu celceliyo. War 1994 iyo 1991kii daydaygii dagaaladii sokeeye Isaaqa gudihiisu isleynayeen, kii 94kii, kii Burcee saddexda casho soconayay, macaa BM-ka laysla dhacay, masiyaad Ibrahim la joogay. Kuwaa maanta Amxaarada u dulaysan ayaa wallahi isku indirayay. Iminkana wallaahi kuma jecla, waa isma wallaahi ba inaanay jeclayn dhalinyaray mustaqbalkeena kaga ciyaareen. Hadalkaa uu ku hadlayay maanta dhowto kana suldaanka waa Muuse Bixi, waa dhab, waa wax qalbigiisa iyo niyaddiisa ka soo go'day. Markuu leeyahay jeegaan bay meesha ku haysanaa, qabyaalad bay ku haystaan, waa runtii dee, waaba runtiiba, laakiinse waa run haddana wax lagu dambabasayo. Qolyahan anigu aan ka soo jeeday reer Quraca waxaa la odhan jiray sabiga iyo dhalaanka lagu sasabaa waxyaabaha yaree maalayacniga. Waa sida sabiga iyo dhalaanko abtiyaal baan nidin inanta reer Daahir inanka dhasho waar adeer naga reer Isaaq bayn isku nahay. Xaggaad aniga maanad abtiita mise aniga inanta inankaan abtiga u ahay? Xaggaad adigu abtiga dee Isaaqnimo ninka Isaaqa saad Isaaq abti ugu noqota, anaaba reer Daahire. Bal suldaanka yaree iska waashe adeer, cid baa suldaan u tahay, annagu salaadiinna waanu leenahay, qabiilkaygana ma tiid. Khaladka naga daayo haddaad ciddaad khaldi karaysa khalade, kuwa Habar Jeclee waane maalayacnigaa khalad. Inanta reer Daahir inankay dhasho abti baan ku idhaahda. Waa caqliga iyo garaadka reer Gabili iyo Muusabix iyo cidda uu ka soo jeedo iyo waxaan lagu aaminsiinayo kuwan Burce boodhku sidaa iyo siigadu sidaa u jirdhay ee aan garanaynin. Horta dowladnimada maxaa idiin qabata? Muxuu Siilaan idiin qabtay? Muxuu biyaa idinka qabtay? Muxuu wadooyinka idinka qabtay? Muxuu caafimaad idinka qabtay? Waxaa lagu aaminsiiyaa wallahi nin dad fiican baa jir sidan aad tihiin. Waxa war adeer, dunidan waa la dhaafay. Qofkan wuxuu ka fekeraa arrimaha bulshada, maxaa wax lagu qabtay? Qabiil dowlad ma noqdo. Dowladnimadu, dowladdu dadka danta yar bay u shaqaysaa, caafimaadka wax ka qabataa, waxbarashaday wax ka qabataa, wadooyinkay wax ka qabataa. Halkaasaa niic mid kula soo istaagaya, kuwaasaa lagu aaminsiinaya. Iminkana waa dhiig hoose, inkastoo anigu aanan jeclayn maalmaha, laakiin waan ogey wallahi waan ka sheeya, waan ka sukaya.
Dhiil ay Muuse Bixiyo sudaankiisu galeen ayaa wuxuu rabaa inuu ku waalo yidhaahdo gobbaatiin sheegaan baa laysku yidhaahdaa, innagaa meesha ka talina. Madaxtooyadana gebigoodaba clear waa laga nadiifinaya. Wax allaala wixii shimbirta le qooleyda shimbirta dee le maxaa calaamadda bariga Burcadde, waxba aanu qabiilka afku dhufan maayo, waa laga sifaynaya. Wasaaradahay beriga hore inaan haysan jireen waaxyuu hoos geynayaa. Dabeetana markay meelaha istaagaan waxay niyo sooti suldaanku inagu yidhi dowladda innagaa haysana, hadda iyagaaba meesha haystay. Mooto reer Gabile waa khaainnimada iyo waxa ay ula imanayaan mooto ma waxaan hadda waa iska nooca. Waxaa laydinku odhanaya waxaasaa jir waradeer Isaaq baan isku nahay, adiguna Isaaq baa tahay, annaguna Isaaq baan. Sheegaantanna qabiil ma aha, sheegaantanna munaafaqad bay soo urustay. Niman kale oo Isaaqana laabaan doonaynaa inaynu ku dulmino oo lagu dulmiyayaa sheegaanta. Weliba fulay bayna inagu runtaaba fiicanba. Maxaynu u baqanaynaa sheegaanta? Kuwaynu iska sheegaanaysanaynaa waa maxay? Inoobadaaba Dhulbaantaa inagaba daayaba oo dabcan waa nimanka ayagu Soomaaliyeed, maasha Allah, eenu deegaanka wadaagno. Iyagana dee khasab khasab inaguma raacayaan, waa Soomaali. Samarontuna waa khasab adeer kuma noqonayaan Somaliland. Waxaan nabad baa lagu sugayaa iyo dowladnimo, laakiin innagoo Isaagaa sii kala guraynaba. Sheegaan baa la iska yidhaahdaa, kan kale waxa yaa isku yidhaahdaada. Habar Walna waa Habar Wal, Garxajisna waa Garxajis, Habar Jeclona waa Habar Jeclo, Arabna waa Arab. Nin boqol liita baa yidhaahdaa qabyaalad hoose niic ku wareega iyo dad isku mida sii kala qaada. Adeer halkaa ku ekow. Sheegaantan iyo niicdana raggii sameeyey baanu garanaynaa, kuwaasaa sameeyey munaafiqiinta ah, Silaanya iyo Saleebaangaal iyo Fuliye baa sameeyo. Niman libaaxyaa bay ka baqanayeen. Runtaa fiicante wallahi, abtiyaashay waa libaax, Ilaahay hadaayo. Markay doonaan waxay dhahaan warnanu Soomaali baa manayba, laakiin waxaa helay iyagana bisdaa helay, bisday surursaday oo iyo curriye ay surursaday, curriye iyo bisday surursaday oo kulaan sheegaan oo beenaalayaalo maca iyagu sii khiyaameynayaba. War calankaasaa leediina kaa kusoo baydha intaa ku wareegaysaan jeegaan iyo niic iyo waxaydaan loo baahnayn iyo qabyaala, waana gunnimo. Taa maanta Addisaba ka dhacday unbaad ku dambaynaysaan. Wallahi Xabashi baana aakhira idin diraysa, laakiin ogolaan mayno, ma ogolaan doono insha Allahu tacaala. Halkana kama qaylin doono. Dalkuna wuu noo hagaagayaa, caasimaddii Muqdishona way noo hagaagaysaa, Soomaali dhanna way israacaysaa. Bartaasaan ka soo afuufaynaa. Afar gaadhi oo Xabash idin soo siisay oo marba Tukarro kusii eriya oo kasoo eriya. Waxaan adar wanu fahamsanahay. Amxaara imikaba idin yeedhay odhanaysa maalin joojiya. Raganimada iyo xiniyuu maaha inaad Amxaar ka amar qaatid oo aad Soomaali la dagaalantaan. Taa Soomaali baan la dagaalamaya adigoo Amxaar u shaqaynaya. Ummadda Ilaahay waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Allah raxmaanka ummadda toofiiqda ha waafajiyo. Cadowgana sida jinka ula dagaalama, inuuna sheergareen billahi calaykum. Waayo cadowga Soomaalida ka xunba cadowga Amxaarka waxaa ka xun kuwa xun xayawaaninta ah ee maalinta dhaweedna ka hadli waayey, ka hadlayay Jabuuti baana xumaysay, Jabuuti baa sidan. Iminkana kama hadli karaan Etoobiya. Qof xuno wallaahi waxaa tihiin bisda caadiyad, mid kama hadli karo. Website leen bal carilaa biriteega ilaas waar haddaad doontaan weligiinba eego oo websitedana wax kusoo qoraan. Mid idhaha Hada Wanaag Barco Online waa mid maalayacni oo halkanoo isna malaa Ingiriiska oo miyi laga keenay, baaldhay meelahaas laga keenay. Marka hore reer miyi baan jira, waa reer miyi midhan baasaanu foorneeye. Soomaaliga walaal caadiga ah markii dowladdu burburtay siduu isaga aamusnaa ayaa Soomaali kuwii ugu liitay baaba xagga sare soo marayba. Nacas midhan baa xagga sare kugu soo maraya oo miyi ka yimiyo qabyaalad lagu rikoorgareeyey oo saacadda lagaga fadhiisiiyey qabiil. Waxaa ka mid a xitaa kuwa qabiilka saacadda lagaga fadhiisiiyey. Maalmihii dhaweeda madaxweynuhu marayey Puntland xitaa al abaashu xuma oo xanuun badana, wanaag kasta xumaanta u rogan. Imka haddaas taado aayad akhri oo taado waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraqu, waxay odhanayaan maye waxaa isqabsanaya Cabdisalaan iyo mid kaloo ay walaalyihiinba ayaa walaa tafaraqudana ku saabsantayba. Haddaa aayaddaa dhan bay beeninayaanba. Haddaa tahay inamal muuminiin ee koox odhanaya maya aniyo muuminiinta walaalaha waxa weeyaan waa kuwa dee meel kale kuu saarayaanba. Madaxweynaha maanta dhawey, maasha Allah, ee reer Puntland ay soo dhaweynayeen, qaar baa markiiba qabiil u bedelay. Reer Qansax baa lagu soo dhaweynayaa, waa isku reer Qansax, waa reer Galmudug, ma isku reer Qansax baa waa la mid. Talabaadna waa munaafaqadda. Waxaan munaafaqadda la iyo dadka xun, dadka xun waa isku ba way isbahaystaanba. Iminka kii shaydaan siiyey kooxdiisii ee xumaanta ee xasradda ka shaqayn jiray Somaliland iyo Muuse Biixi baa taageerayaan. Waari sababsonaysa ruuxan xayawaanka maalinba meesha iyagu halka xasaraddu ay ku jirto unbay taageerayaan. Haddii imka xaggan la yidhaahdo wanaaggu waa ka may dhinacaa kale aadayaan. Wallahi waynu ka adkaananaa. Social mediana waxaanu soo geliyay inaan gebiga koox xun la dagaalo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.